Firirkiisa jirkiisa galay oo dhaawac halisa gaarsiinaya. Waxaas weliba wax qaaliya maaha.
Eedda halkee laga helaa? Eedda halkee laga helaa? Waa loo baahan yahay.
Dad baa inii keenaya, meeshaad ka doonanaysiinna waan iliin sheegi. Lacagaha la ururinayaa, lacagaha la ururinayaa.
Waad maqlaysay, ku soco.
Oo xitaa gobolkan u dhalan oo ka imaaday xitaa dowlad deegaanka mise qurbaha ku nool yaa la isticmaalayaa. Dadkii joogay ilmihii yaryaraha ayaa la afduubayaa oo maskaxdii laga qabsanaya, oo waxa lagu leeyahay dowladda SNM ya waa filinkii laga isticmaalay bariga, oo dadkii baa la rabaa inaa lasku diro oo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaa inaa dadkan la dhexgeliyo. Waxay ka xun yihiin anituso ilma adeerayaal ya dadkani waxay ka xun yihiin ummad isjecel iyo amnigii ka jira Somaliland. Tusaale yar baan siinaya. Iminka magaalada Boorama maalintii hore waxaa lagu xusay maalinta adduunyada ciyaalka, ma fahantay? Oo markaa videogan baan tusayaa oo magaalada Boorama. Maad aragtay horta videogan? Ayaga waxaabay rabaan inay dagaal u gaarsiiyaan. Marka dadka diyaar u ahaa ubadka iyo dadka masaakiinta dee iska nool meesha oo gobolkooga amni ku nool oo raba in la qarxiyo oo bam lagu qarxiyo oo maxaa la yaraahaa qurba joogtu lacag siinayso, oo ad arkaysin sawirka Ismaaciil Cumar Geele iyo Fiqi oo gudoomiyaha iyo madaxweynaha Awdal State sida loo sheegayo. Dadka waxaa diyaar u ah oo buunbuuninaya internetka, dadkaasi miyayna argagixiso ahayn? Waa argagixiso. Alkabaab ma dhaamaan. Dadkani waxay rabaan dagaal gobolka Awdal in laga bilaabo oo dadkii la laayo iyo dhiig dhigbax bay rabaan.
Boromaayo, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo. Absolutely waa argagixiso, ha saaad sheegaysid. Dadkuna wayna la dhegaysteen oo way maqleen waxyaalaha ay dadkaasi ku hadlayeen. Laakiin dalalkay joogaan argagixisada mataqaanaaye sharci baa ka yaala dalalkay joogaan. Dadkan inta badan hadallada ku hadlayaana Yurubtay ku nool yihiin iyo Maraykanka iyo Canada. Marka bal halkaana yara taataabo hadalladay ku hadlayaan ay social mediaga ay ka faafinayaan iyo dalalkay joogaan xagga sharciga marka la eego.
Absolutely. Badankoodu waxay joogaan kuwan Awdal State buunbuuninaya Canada iyo Maraykanka joogaan, oo xidhiidhka Maraykanka Soomaalida degan xagga iyo arrimaha argagixisay lacagta dhacaan inay ku isticmaalaan waa lagu yaqaan, oo Donald Trump baa ka hadlay. Waad arkaysiin inta Ilhaan Cumar iyo kuwaasoo kale lacagta dhaceen oo markaa lacag la ururinayo sidii dagaal meelo laga bilaabo. Waad arkaysiin xitaa kuwii culimmada isku sheegaya ayaa leh anagu waxaan isticmaalay 1.5 million magaalada Nairobi keliya ayaan ku ururinay sida loo xoreeyo Laascaanood. Dadkani wax kasta ayay diyaar u yihiin intaa qurbaha gobolka Awdal intay dibaddoodu wax kastay diyaar u yihiin, lacag ha noqoto, propaganda hadda noqoto, inay meeshan fawdo ka bilaabaan, inay Somaliland fawdo laga bilaabo oo dagaal waddankan mar kasta dagaal ku qaadaan. Mar waxaa la isticmaalaya xagga qabiilka iyo qabyaaladda, marna dagaal caadi oo bareer oo dee hub iyo qori la ridayo ayay kugu bilaabayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkani inay yihiin argagixiso, oo marka weliba videoskooga iyo codkooga iyo sawiradooda haddaa la hayo ina loo gudbiyo wadamada ay joogaan ee qurbaha, ina la yidhaaho dadkani waa extremist, ma fahantay? Oo dagaalo ayay lacag u ururinayaan wadamo kale inay ka dhacaan oo dad masaakiina oo meela iska nool. Soo arkaysin sawirkaa qurux badan oo videoga ilmaha de meesha dadka amniga ku nool oo de iska dabaaldegayo oo iska fiican, ma fahantay? Markaasay rabaan dadkaas inay dagaal u geeyaan. Bal ka warama, miyayna ahayn argagixiso dadkani?
Arborimawi haddaan ku salaamaya adiga iyo Laas iyo dhammaantiinba.
Soo dhow, ambassador.
Inaad waan salaamay. Yo horta anigu laba erey keliya raba inaan dadka ila fahansiiyo. Erey aad dadka dhagahooda uga farabatay oo xukuumadda SNM laleeyahay iyo maxaa la yidhahdayey mowqifka xaqiiqada yahay meesha yaalla wuxuu yahay. Waxaynu arkaynay, tusaale u arkaynay ninka la yidhaahdo nin ka mid a ciidamada Soomaaliya oo meel dadkula hadlayay oo lahaa maxay hablahooda ugu qurux badan gabadhada iyagu wataan. Erya noocaas ay isticmaalayay waagsin. Waxa duulimaadka lagu yahay maaha maxaa la yahay beesha dhexe, maaha SNM, maaha maxaa la waxaan la isticmaalay oo dhan. Horta waxa laga xun yahay waxa adigu haysta weeye in la ogaado. Sababtuna wax kale maaha, systemka SNM ee la sameeyey markii laga soo baxay Somaliland la wada samaystay, Somaliland waxay noqotay meel lagu soo hirto oo nabadgelyo laga sameeyey oo amni laga sameeyey oo ummada horumar iyo nolol ay ka samaystay weeye. Ta maanta lagu dagaalamaya ee loo jeedaan loo socdaan taas weeye. Maxaad adigu horumar u samaysatay? Aniga jabhadahaygi meelahay ay qabsadeen weli jabhadii ka yihiin. Marka qofka biniaadamkina hadduu nolol samaysto meel uu socdo in xiniyaha lagu dhagaa horta foolxumo mooyane wax kale macnaha ma laha. Laakiin waxaa qurux badan qofka hadduu wax nolol samaysto oo maanta ninka laa sayda hadduu wax samaysto wanaagsan inaan ka xumaado aniga maxaa la yidhahdaa wax ka faa'iidaya ma jirto. Laakiin haddaan garabkiisa istaago oo yidhahdo laaso waxaad samaysatay Boorama wax fiican baad samaysay, hore u socda iyo Boramawiyo, intaasaa sharaf iyo cisiga horta uu ku jiraa. Laakiin haddaan la dagaalamo wanaagooda oo aan la dagaalamo maxaa waxba qabsateen, oo aan la dagaalamo maxaa la yidhahdaa kala dagaalamo horumarka maxaa idinku yeertay anigu ma lihi. Yani in labadanu noqono sawiya noqono oo isku mid ka noqono, ka radnaano nabadgelyadii, ka radnaano horumarkii, ka radnaano mashaariicdii ayaan ku riixaya baan ku riixaya labadiina. Markaas caqli wax geliya maaha. Magaca SNM dadka lagu kicinayo, maamulka SNM, maamulka maxayga maanta SNM xukunka haysta Somaliland ma jirto. Cabdiraxmaan Deeban maanta Somaliland madaxweyne ka aho SNM maaha dee, manu ahayn dee. Ina Cigaal baa soo marayoo SNM mu ahayn dee. Daahir Riyaalaa soo marayoo SNM mu ahayn dee. Hadda xaqiiqada marka la taabanayo wey. Laakiin maxay ahaayeen? Maxay yihiin? Wadada iyagu horumar la doonay ummadoodii ka shaqeeyey midnimo soo waxa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Somaliland oo hore u socoto nolol ummadii u raadiyey wey. Ta lagala dagaalamayo maanta Boorama lagala dagaalamayo, shalna lagu guuleystay in qayb ka mid maanta ay noqoto ban qiyaame baa maanta lala rabaa inay noqoto Puntlandna ay sheegay Booramana ay noqoto ba qiyaamo labaad. Iyagu taasay ku faraxsan yihiin, taasay raalli ka yihiin. Waxay iyagu maxaa lahay u dagaalamayaan maanta in ay meel kasta adduunka oo Somaliland ka midi waxaa dilayay maalin kasta madaxdooda shaambad ku hay waxa weeye maxaa horumar u diiday ummadiini maadaama Somaliland horumar martay? Waa shaambad ku taalla wey. Haddaba si ay shaambadii meesha uga saaraan oo maxaa la yidhahday aan loo dhihin cidba cid ka wanaagsan oo labada dhoo fashil baynu wada nahay, waa in Booramana mataqaanaa laga dhiga ban qiyaamo labaad. Dabeetana shaambada la saaro beesha dhexo la yidhaahdo beesha dhexay idinka maxaa lahay waxan. Haddaba beesha dhexe cidna wax may geysan, cidna wax kumay samaynin, laakiin nolosha ay raadsadeen baa laga xun yahay. Reer Boorama Laascaanood iyadoo qayb 15 sano iyaduna qayb ka horumarka ugu fiican waqtiga ay samaysay ahayd oo marka waanu garanaa 2007 markii Daahir Riyaale uu tegayay magaalada Laascaanood si ay u ekayd. Maalintii dhaweytay ay baxayeen maxaa la yidhahday dagaalada ka dhacayeenna waa garanaa see u ekayd. Differencega u dhexeeya qof kasta uu garanaya sawirka u yaalay, waayo nabad iyo barwaaqo ay ku noolaayeen. Ta maanta Boorama lagala dagaalamaya taas daba wey. Haddaba reer Boorame waa inay fahmi karaan exactly maxaa la yidhahday waxaan iyaga laga raadinayo maanta lagu leeyahay qalinka dhiga oo qoriga qaata. Yani macawaan baa lala hadlaya reer Boorame, dad wax soo baranayay oo jaamacada ugu caalamka Somaliland maanta ku yaalaan igayga Soomaalidaba, oo maanta iyagu maxaa la yidhahday horumarka ay sameeyeen 30-kaas sana Soomaaliya burburaysay isan jirin cid samaysay. Baa ma wax lagu leeyahay qoriga dhig oo qalinka dhig oo qoriga qaado. Waxaan maqli jiray qoriga dhig, laakiin weli mayna maqlin qoriga qaado. Waa erey cusub wey. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa inay fahmi karaan reer Boorama meesha lagala dagaalamaya waxay tahay iyo waxa lagu haystaa maxay tahay. Horumarkooda lagu haystaa, waxqabadkooda lagu haystaa, waxbarashadooda lagu haystaa, intaasa laga xun yahay. Ninka raggana isla hadlay imkaan maqlayna ee hadallada ku jirayna waa in Nala soo gudbiya magacyadooda meesha yaalla iyo wadamada ay joogaan, si toosa mataqaana in loola macaamilo wey. Ku soco barnaamij adar ale.
Absolutely. Anigu waxaan leeyahay, mataqaantay, dowladda Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa inay tallaabo ka qaadato dadkii raba waddankan inay burburiyaan. Waan aragnay waxa ka dhacay bari galbeedkiiba. Maanta waxaa la rabaa hadduu maamul jiro oo rabo dadka, dee waad arkaysin hadallada dadkan waxay ku hadlayaan, waa maamul iyo urur argagixiso ah. Dowladduna waa inay saa sharci ka soo bixisaa, tirahda cid kasta oo calankaa wata oo xuduudaha kasoo tallaabta, weliba xuduudaha inaan la adkeeyo. Iminka tusaale yar baan siinayaa. Waayo hore waxaa dhacay nin Wajaale kasoo tallaabsaday oo nin Ogaadeen ah oo maxaa la yidhaahaa ka tirsanaa, maxaa la yidhaahaa, ciidankan Danab ee Soomaaliya, oo civilian buu iska dhigay oo dhar cad ah, xuduuddii baa lagu qabtay. Taasi waxay kutusaysaa, mataqaantaa, waa xuduud aad u weyn yani oo dee oo ganacsi ama fahantay Wajaale, laakiin xuduudaha kale ee gobolka Awdal yaa ka warhaya? Waa cidna. Marka dowladda Somaliland xuduudaha waa inay adkayso, weliba gobolka Awdal, dadka ka imaanaya xuduudda Jabuuti iyo dadka ka imaanaya xuduudda Ethiopia. Xuduudahana runtii marka la sheego cid ka warhaysa ma jirto, qof kasta ayaa iska soo gali kara.
Adaa ku watan adeer, xaggaa su-aal baan kaa weydiin lahaa. Imanka waxaynu ogeenay arrinkii Laascaanood ka dhacay baynu ogeen. Markii dambena xalku ku dambeeyey baynu ogeen. Iminkana inay argagixisa fadhidaynu ognahay. Arrinkan iminka laga riixayo dhinacan galbeedka waa kii oo kale un. Waad arkaysaa hadallada aynu iminka dhegeysananay eed maqlaseen. Kaasi laftarkeeda mar hore in la idhaahda hede meesha argagixiso yaa soo gashay oo runtii caalamkana loo sheego. Tan iminkana dee saynu u arkana waa argagixisadii unbaa haddana dhinacan ka soo socota. Muhiimiyaddu waxa weeye in meeshan la burburiyo, labada dhinacba laga burburiyo, oo askartan Turkiga ee diyaarka ah iyo kuwan Yaman iyo maxay Egyptianka ee diyaarka ah iyo Afrikaankan in la keeno. Waa tuu Xasan Sheekh ka dan leeyahay. Maamulka ka shaqeeya Banaadir waynu ognahay, waa maamul argagixiso ah oo dee inagama qarsoona. Runtii waa laga warhayaana oo dee ragga xilalka hayaad og tahay, ma garatay, iyo argagixisada mataqaanaayey inay control gareeyaan waad la socotaa oo waynu ka warhaynaa, inagama qarsoona. Markaa eeg, dhinacan kalena argagixisaa la keenay, dhinacan kalena argagixisaa lagu soo wadaa. Marka arrinkaa balde dadka fahansiide, dadka qaar baan fahansaneen moogtay oo runtii arrimo kale moodaya meesha inay ka socdaan. Bal ku soco.
May, maamulkani iyo ururkani waa urur argagixiso ah. Waxay rabaan dagaal ina laga bilaabo galbeedka oo markaa xagga Somaliland lagu soo duulo oo shacbiga Somalilanderka ee Awdal degan, ee Boorama degan, ina dagaal lagu qaado oo meel kasta la qarxiyo oo markaa dadkaana lagu diro xukuumadooda iyo dowladoodii iyo dadkoogii weliba. Ya dadkani amni iyo ammaan iyo walaaltinimo iyo dowladnimo iyo waxa ma aaminsana, waa xaasidnimo. Anigu ma nooli, adiguna nolol, adiguna kuma ogli, waa sheekada. Anugu meel burbur baan deganahay, adigana wax burburkaa baan kula rabaa. Marka anigu waxaan leeyahay, mataqaanta, dowladdu waa inay tallaabo aad u adag inay ka qaadato raggan oo marka xuduudaha la xidho oo amnigii la sugo oo markaa si fiican laga warhayo cid kasta oo xuduudda kasoo tallaabsanaysa. Ilan hadday leeyihiin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ali Jawhar dila, oo culummada ugu weyn ee Somaliland ah oo ka mid ah, oo maayarka la dilo, oo maxaa la yidhaha uqaasha iyo salaadiintan gobolka Awdal ee Boorama degan hala dilo oo miino iyo bamba laga qarxiyo, dee waxani wax la aqbali kale ma aha. Inay dowladdu ka aamusto oo waxna tallaabo ka qaadanin wax la aqbali kale maaha. Reer Awdal waxay u baahan yihiin dowladoodu inay tallaabo ka qaadato raggan oo laga celiyo, ha noqdo kuwa Ethiopia ka imaanaya, ha noqoto kuwa Jabuuti ka imaanaya, ha noqoto kuwa Xamar iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee uu taageerayo, inay tallaabo ka qaadato dadkaas oo dhan. Dadkani mabda siyaasad bay aaminsan yihiin la yidhaho federalism, oo waxay rabaan Soomaaliya inay noqoto maamul goboleed meel kasta ka noqdo. Gobolada waqooyiga sida u yaqaanaan ee sida u leeyihiin waa Somalilandka laga hadlayo. Somaliland lafteeda ayaa la rabaa in la burburiyo piece by piece.
Barigii baa laga bilaabay, iminka galbeedka rabaan inay ka bilaabaan. Yaa u hadhay markaa inay meelaha kale marka laga galo? Waxani waa nidaamka isticmaalayaan, maaha diplomacy oo dhaqan annagoon u leenahay oo dadku isku imaadaan, ay u tashadaan oo isla imaadaan oo sheekeeyaan oo la yidhaahda haye, ay ka doodaan arrimaha. Maaha, waa xoog iyo argagixiso. Sidaa bay rabaan inay Soomaalida ku mideeyaan. Maxay ku gaareen markaa? Ya Soomaalida lasku dhiiggaa badan oo lagu daadinayo, Soomaaliya xagee ku gaadhay? Waa meelna. Failed state bay yihiin, ilaa iminkana failed state bay yihiin. Laakiin failed stateka ayaa la rabaan Somaliland inay noqoto. Yaa duulaan lagu yahay? Muwaadiniintii Somaliland ee gobolka Awdal degan oo la rabo culimadoodiina la dilo iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo miino meel kasta la dhigo iyo waxaabay rabaan inay sameeyaan. Yaa lagu dirayaana? Waxaa la leeyahay waa dowladda SNM ba lagu leeyahay. Waa sidii ambassador uu yiri dee Cabdiraxmaan Ciro SNM maaha. Ya xukuumaddii iyo madaxweynihii horena may ahayn, sida maxaa la yidhaahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Qaal iyo Inan Rayaale and the list goes on, ma fahantay? Laakiin wanaagga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta aad leedihiin ayaa laga xun yahay. Ku socda King Leo iyo May.
Ha, soo dhowaada dhammaan. Mayrac, soo dhawow. De wixii su'aaleedu haysiin Boramawi waad weydiin kartiin. Soo dhowaada inta hoosta joogtaa, idinkuna shaashada noo qaraca, idinkoo mahadsan, qolkan inoo sheergaraya. Ku soco walaala, wada mahadsan.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin walaal. Marka qoladii maxay ahayday galbeedka degi jirtay miyaa iyaguna rabaa inay go'aan miyaa?
May, may, waa waxyaalihii la riixayay baad qaadanaysaa, qaadantaa waa been.
Dee sow kii xildhibaankoodaba mudaharaadayay, kii foosha xumaaya gaabna.
May, may, kaasi ma matala dadkana.
Walaal Anigu wallahi bile horta anigu runtaan aqaana, ma garatay, laakiin doqolkaagan saaran oo waan iska gaagaabsanaya kowdhe. Anigu waxaan odhan lahaa dee maxay ahayd iyagu ha iska soo qabtaan dadkan raba inay dembi ka shidaane Etoobiya uga imanaya, maxay ahayd raba inay dadkooda laayaan, soomaad garan.
Dowladdu maxay qabanaysaa markaa?
Dowladdu maxay samaynaysaa markaa?
Dowladdu maxay qabanaysaa markaa?
Ilan dowladdu
Horta aan dhamaysta dowlad lahaane wuxuu nagnag badana nimankan waaweyn.
Intaanad Eeg, intaanad bilaabin walaala, eeg, adaana ku wadan doonaa, in yar baan idin yara sheegayaa horta, eeg.
Kuwada waan joogay.
Ha, waan idin dhiibaya. Ha, King oo soo dhaweyn adeer. Eeg, mid baan idin yara sheegaya, waanad ku socon doontaa walaala, adoo mahadsan. Eeg, horta mid baa jirtaa. Dhinaca bariga waana laga soo galay, waad ogtihiin halkay ku dambaysay iyo halkay maraso. Dhinacan kalena waa tan guban iyo wax lagaga dhawaaqayay iyo arrimo noocaas ay wadeen. Dadka reer Boorame amba reer Awdal raalli kama aha waxan, runtii waad ogtihiin, laakiin propagandana waa la riixayaa si dadka la iskaga hor keeno.
Xildhibaanadoodaba socda walaal meesha haye.
Ha, muhiimiyaddu markasta waxa weeyaan in la iska hor keeno dadka. Eeg, xitaa xildhibaanadan la sheegayo dadku de ma taageersana badankoogu. Marka eeg, muhiimiyaddu, eeg, waxaa la rabaa in la iska hor keeno. Dhinaca labada dhinac een ka hadlay waad ogtahay. Dhinaca imika tusaale ahaan Isaaqa marka laga hadlayana, Isaaqana lacag badan bay ku bixiyeen inay iyaga gudahooga ka dhex bilaabaan, ma garatay? Marka eeg, waxani waa waxay soo sameynayeen muddoba, waa inta keliyay sameeyaanba dee inaynu saa u fahanno weeyaan. Marka ku socda.
Haa, maye, maxay hayday anigu waxaan odhan lahaa un dee ha iska dhex qabtaan dadkan Etoobiya intooda badan u dhasheen. Maxay hayday kuwa meelahan kale, maxay hayday waa in lasaan la sameeya. Ninka hadda la yidhaa Faahiya baa la yidhaa, odayga Faahiya la yidhaa, waa inay soo sheegaan adareyskiisa halkuu joogo. Aniga hadda haday ii soo gudbiyaan, wallahi saasaan markiiba soo qabanaya, soo maad garan, magaaladu joogo, xaafadiisa, wixiisoo dhan, ma garat. Marka waxaana waa argagixisnimo, terrorisnimo ayay wadaan, ma garat. Waa inay soo qabtaan ay yidhaahaan waa halkaasuu degan yahay ninkaas, waa asaa, waa kaas, adareyskaasuu degan yahay. Markaa dadka laga qabto oo adduunkana loo sheego, sharcigana waa lagala noqonaya walaal, waana la mastaafurinaya, soo maad garan. Qaar badan baa saa ay ku dhacday, ma garato, oonaan halkan ka sheegin wallaahi. Marka waxaan odhan lahaa uun dee maxay hayday anigu TikTok aan ku arkay dad badan walaalo nacayb baa dadka intooda badan oo Etoobiya xagga kasoo jeeda ka buuxa, qabiila baa ka buuxa. Waad aragtay, maxay ahayday, waa ti loo hiilinaya dee Ciise ayaga xataa looga hiilinaya. Marka dee ha iska qabtaan baan odhan lahaa. Soomaalinimada iyagaaba dhisay oo calankan yare maxay ahayday iyagaa samaystee. Dee dad maxay ahayday ha iska qabtaan dadka raba inay dee wadanka burburiyaan, soomaad garan. Dowladuna dee ha qabato, dowladuna iyaduna maxay ahayday dadkan maxay ahayd calaamada la soo gelaya iyo kasoo Maxay ahayday bariga kasoo dagaalamayo xildhibaanadan, maxay ahayday islaamaha cashuurtooda qaadanaya maalin walba ee uuska burburan le. De waxaan hala qabto dhega, waxaan meesha dadka hala qabtaan uu leeyahay, soomaad garan. Soomaalinimaduna ha deeqda dadkan. Asalam baa dadkiiba asalam asalam sidan asalam nacayb asalam wayna xoraysay, ma garatay? Wadan bay inii dhistay, waana inii dhiibtay.
Halkaa ma taagna walaala, eeg, waxbaa la macnaynayey. Inanku isagu topigan wuxuu u wadaa
Anigu waxayga topicgayga meeshan doonan tuuraya inaad
Waxaan ka wadaa, eeg horta, eeg topiga meesha noo saaran waa in la fahmo, ma garatay? Eeg, topiga meesha noo saaran waa in la fahmo, adoo raalliya. Inankani isagaa maanta topigan riixaya oo wata, marka dadkana wuxuu rabaa inuu wax fahansiiyo, weliba reer Somaliland shacabka ku nool buu rabaa inuu wax fahansiiyo, ma garatay? Marka taasuu ku saabsan yahay walaal, adoo raalliya.
Haa, maya walaalo, maya, waa wax fiican, wax fiican baa wadaan. Anu waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Nabaduna walaalo, maxay ahayday, maxay Soomaalidu ku mahmaad horta? Maamaada maxay ahayd? Nabadu waa naas la nuugo, ma garat? Maxay ahayd in dagaalka iska dayno oo madaxdeena la shaqayno, qabyaaladan iska dayno. Anigu dowladda Riyaalaan kusoo garaadsaday, ma garat? Wallaahi maalinaan macaamad kasoo bax waxaan garanayaa dad qaas oo Hargeysa ka banaanbaxay meel Sabaxareed laydhaa, in waxaan kuri saddex wiiloo iskuulka Maxamuud Axmed kasoo baxay in saa maxay xabad loogu shirshiray. Marka walaala, qabyaaladan iska dayno. Maxay ahayd cid weligeed ka mudaharaaday ma jirto. Maxay ahaydeen qabiilka iska dayno, hal family bayna, ma garat? Wadankeena ilaashano. Dadkan Etoobiya meelaha maxay ahayday ka imanaya, ama Isaaq ahaadaan ama Samaran ahaadaan ama Ciise ha ahaadaan, anu waxaan odhan lahaa wadanka sharciga kusoo galaan magacii Ilaahay. Iyagaa dhibaatooyinkan oo dhan dadka inoo wada waa iyaga. Xataa kuwa Soomaaliyada jooga walaale, maxay ahayday ele waxaan matelaa Somaliland, waa waxa weeye, maxay ahayd, weliba intooda badan ee Isaaqa waxa weeye reer Etoobiya. Marka reer Etoobiya halaynaga qabtaan anugu odhan lahaa, ma garat? Ku socdana inaadeer, haddaan wax khaldan idhina iga raali noqdo, okay?
May, absolutely, waa runta. Dhibaatadan oo dhan waxaa wada mataqaantaa kuwa reer Ethiopia ah oo magaca reeraheena oon la wadaagno oo magaca reeraheena isticmaalaya inay mabda siyaasad kale ee Somaliland ahayn ku riixaya. Iminka Awdal State waxa riixaya waayo waa qurbajoog iyo dadkii dowlad deegaanka iyo kuwa Jabuuti degan. Reer Awdal maxay u riixi waayeen? Yani 16 sano iminka suldaankaad arkaysid meeshaa yaala, Suldaan Wabar baa leedahaa. Dadku iminkadan bay magaciisa barteen, laakiin odaygani 16 sano ayuu rabay reer Awdal inuu kiciyo, wayna kici waayeen. Waayo dee suldaankooga ma aha. Suldaan wuxuu yahay ciddaa degan dowlad deegaanka. Annagu waxaan leenahay Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo suldaanka guura gobolka Awdal ah, ya oo xitaa dadkani iska ilo argagixisnimada qabyaalad bay isticmaalayaan, oo xitaa ugaaskii ayay rabeen inay qabyaaladeeyaan oo markaa isticmaalaan sida reer Awdal loo kiciyo. Ma fahantay? Marka dadkani waa argagixiso, Somaliland bay ka xun yihiin, ya ha noqdan kuwa Ethiopia degan mise kuwa Jabuuti degan mise Xamar xitaa, oo waxaa la rabaa reer Somaliland aan laisku diro. Iminka eeg, tusaale yar baan ku siinayaa inaadeer. Nin baa dowlad deegaan ah, calan buu la soo baxaya Awdal State oo profilekiisa TikTok buu soo galaya. Waa nin Samaroona, laakiin waa dowlad deegaan ayuu kasoo jeedaa, maaha reer Awdal ya. Awbare iyo Lafa Ciise iyo meelaha buu ka imaaday. TikTok buu kusoo galayaa, nin Samaroon uu yahay, laakiin muxuu ka hadlaya? Magaca Awdal buu ku hadlayaa. Adigana hiidkii buu ku gaarsiinayaa. Cisaaqii buu caayayaa, reer Somaliland dhan buu caayayaa, Cabdiraxmaan Cirro buu caayayaa. Adigana maxaad moodaysaa? Waa nin Samaroona oo dowladdii iyo waxaa caayaya. Adigii markaa shaki baa ku galaya oo hiidkii baa ku gaadhaya. Dadkani tacticaa bay isticmaalayaan, jambalo baa la tuuraya. Dadkuna waa inay fahmaan dadka ka dambeeya Awdal State maaha dadkii Awdal ka imaaday, waa dadka ka imaaday dowlad deegaanka iyo dadka qurbaha degan. Saa waa inay dadku reer Somaliland u fahmaan. Dadka reer Somaliland waxaad moodaysaa dad in iska daacad yihiin oo iska aaminayaan cid kasta ee la hadlaan. Dadku waa inay fahmaan meeshani foosto baa la riixayaa, dadkii baa la rabaa inaa laisku diro. Reer Somaliland amnigu ku nool yihiin baa la rabaa inaa walwal la geliyo, oo xitaa waad arkaysa sida u hadlayaan dadkani, ya miinooyin meelaha lagu qarxiyo, culimmada inaa la dilo.
Goromaawi adaa ku watee reer Somaliland how gullible they are marmarka qaarkood.
Wallahi they're very gullible, wax kasta iska aaminayaan.
Eeg, marmarka qaarkood Amba qoladaa dowlad deegaanka degan, amba Hawiye amba Daarood baa intay iskaga soo dhigaan Isaaq baa mar loo soo qaataa SSB amba SBSA amba Garxaajis baa loo soo qaataa, qolbaa loo furaa, halkaasay ka dhegaystaan, markaasaa madaxa laisku geliyaa. Bal ka waran how gullible they are, waxba kama fiirsadaan, ma garatay? Imanka eeg.
Laasow.
Ya ah.
Waxa habeen dhaweyto la midaaba dee ii waxaan hayaa habar awal ka udhe.
Sax.
Dabeetana waxaan ilaahunba iga yeedhsiiyey waryaad ka tay. Dabeetana Ciise Musu sheeganaya ka udhade ya.
Sax.
Intaana ma dhaafinayo. Marka waxani waa wax adaa ku watee, sorry, waan kaa dhex gale. Waa arrin jirta weeye, dad baa waxan way weeri jireen, taasina marbay hirgasho, waa tii Laascaanood, laakiin imika dib u hirgeli mayso. Ya in reer Somaliland dhexdooda ciday doona ahaadaan, dadka reer Somaliland ku dhaqan lasoo dhex galo oo uu midba shaar soo xidho, dib u dhici mayso. Dadkana waa inaan u sheegnaa dee. Ya sida imika anoo hadal baan ka qorayoo habeen dhaweyd baan hadal ka qoray moogta barnaamij, wuxuu yidhi waniga dadka hortaa la weydiiye deegaanka muu kasoo jeeda. Eg qofku dee nin Isaaqa u noqon karaa dee, magaranaysaa, nin Hartiya u noqon karaa, laakiin miyuu kasoo jeedaa deegaankan Somaliland? Hadduu haatay dee wanaag, laakiin haddaan kama soo jeedin dee in wax laga weydiiyo dadkii kasoo jeeday meenahayn.
Absolutely, king.
Dee intuu Boorama intaad ku qabatay
Wallahi xitaa anigu imika maya xitaa anigu tusaale yar baan siinayaa. Haddaan anigu maanta TikTok live haddaan joogo oo nin Cisaaqa haddaan la doodayo oo Cabdiraxmaan Cirro iyo waxa haddaan ka hadlayo, de su-aasha aan weydiin adigu horta ma waxaa tahay dowlad deegaanka Cisaaq, mise waxaa tahay kuwii Jabuuti, mise waxaa tahay kuwii reer Somaliland ah? Hadduu igu yiraaho dee dowlad deegaankan kasoo jeeda, dee adigu dee muwaatin maba tiidba, dee seebaad ka hadli kartaaba Cabdiraxmaan Ciro? Anigu madaxweyne ii yahay, adiga madaxweyne kuma aha. Ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro anigu madaxweyne ii yahay, adiga kuma aha. Adigu dowlad deegaan baad ka soo jeedaa. Maya, anu Cisaaq baana. War Cisaaqii waxa la yidhaaha ma jirto niyo. Meeshan waa muwaatin Somaliland maa tahay haa mise may? Haddaad tahay dee anigu madaxweyne ii yahay, ninkan madaxweyne buu yahay. Laakiin adigu Ethiopia aad ka soo jeedaa, madaxweynahaaga iyo ra-iisul wasaarahaaga waa ayo? Waa Abiy Axmed. Waddanka markaad ka dhoofaysid passport Ethiopian baad ku dhoofaysaa, ka Jabuutina la mid. Reer Somaliland marka waa inay saa wax u fahmaan. Ya dowlad deegaan iyo Jabuuti cidda ka timaada Isir ahaan iyo qabiil ahaan ha waan isla wadaagnaa, waa reeraheeni, absolutely, laakiin waddamo kala duwan ayaan kasoo jeednaa.
Absolutely.
Awdal State
Waa shaxda ilaa imkaa la fahmay soo moogid, dadku aanay aad u fahmin inay isku dhex qaldaan moogti. Qof walba wuxuu odhanayaa in Jabuuti baan kasoo jeeda ama dowlad deegaankan kasoo jeeda ama waxaan kasoo jeedaa Kenyabo. Bal imika Faarax Macallin ma arkaysay oo saacanood dhex socda? Waxa weeyaan wixii dabahuwan bay noqotay. Qoladaa fail state baana dee inagu wacan laasow, ma garatay? Marka waxa weeye
Ku watee, bal inantay naga baara, iyadu ma dowlad deegaankii kasoo jeedaa horta iyadu? Bal naga baara. Waa
Nome kelmad baan dee ku haystay bay ahayd Soomaaliya, Soomaaliya ku celiso de Somaliland baa laga hadlaya inaan ere ya.
War muudkii bay kasoo bixi weyday.
Maanay sheegaysaa?
Ha waad yidhi Soomaaliya, Soomaaliyada goray dadka Soomaaliya kama hadlay.
Ha, shaki baana kaga
Maya walaalay, dhegeyso, dhegeyso. Horta deegaan maxaa la yidhaha, deegaan Soomaaliya, ha Soomaaliyada, Itoobiyada dadkeenu way degaan, laakiin dadka munaafaqada inta badan ka wadaa waxa weeye maxay ahayday kuwa Etoobiya kasoo jeeda, Soomaad garan. Oo dadka isku dara, xataa qaar badan oo maxay ahayde oo dee Isaaqa baa jiro, iyaguna intooda badan marka mucaaradnimo ay noqoto maxay ahayde iyagoo Etoobiya kasoo jeeda sambaa la sameynaya, waxbaa la laynaya, waxbaa la ma garatay kowdhe. Marka ana waxaan odhan lahaa dadkaas ha iska joogaan, yaanay qabiil iyo maxay ahayde munaafaqad iyo waxaas yay dhexgelin, soomeed garan yaa.
Imika tusaale yar baan siinaya, ya tusaale yar baan siinaya. Odaygan Sultaan Wabar waa oday Jibriil Yoonisa. Jibriil Yonis deegaan ahaan waxay degan yihiin Ethiopia, okay? Labadaa nin oo meeshaad ku arkaysiin, maxaa la yidhaahaa, Fiqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle Salaamaya, waxay ka yimaadeen reerka Makaahi la yidhaaho, iyaga laftoodu waa reeraha dowlad deegaanka ah. Odaygan ninkanaad maqlayseen videoga uu Laas noo shiday, Faahiye Faahiya laftiisa waa Jibriil Yunis, waa dowlad deegaan. Marka qof kasta oo yani anigu saan u arkay de mid kasta anu meelaha baan ka dooday Awdal State kuwa de qolalkooga xitaa waan la galay, anaaba su'aalo weydiiyay: adigu ma deegaanka maba degtid bada Awdal, seebaad magaca Awdal ugu hadli kartaaba de? Ya waad arkaysaa.
Ha, waa reer Etoobiya walaa.
Kulligood waa reer Ethiopia. Laakiin magaca waxaa la isticmaalayaa Awdal, deegaankana ma dega, laakiin waa nin Samaroon ah. Hiidka ayuu gaadhsiinayaa muwaadiniintii reer Somaliland oo Cisaaqa. Dowladda SNM ayuu kugu leeyahay.
Ha.
War anigu dowladda SNM wax la yidhaaha ma jirto. Anigu Awdal anaa Awdal ka imaaday, anaa Boorama ka imaaday, waa deegaankaygii, anaa degan xaggan. Anigu wax la yidhaaho SNM, dowlad SNM ma jirto, ma aaminsanina. Laakiin magacay reerkayga iyo gobolka Awdal buu ayuu isticmaalayaa maadaama nin Samaroon yahay. Dadkuna waa inay saa u fahmaan reer Somaliland. Jambala ayaa la tuurayaa meeshan. Waxaa la rabaa dadkii ilan waxay fahmeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay fahmeen reer Somaliland dagaal iyo dowladda Somaliland dagaal kuma burburin kartid, laakiin waxaad ku burburin kartaa qabiil iyo qabyaalad. Yaa la isticmaalaya markaa? Ciddii dowlad deegaan ah oo lacag baa la siinayaa, iyo kuwii qurbaha jooga lacag baa la siinaya. Maad argin qaar 24/7 ya live TikTok bay joogaan? Dadka miyana shaqayn baad leedahay? Shaqo ma laha.
Anugu qaar baan waan ku seexda, waxaan sidhaa waan ku soo toosaa, saas u eg baan sidhaa, waxaan ka islaamo soo jeeda. Bismillah, dadkan imaanay shaqan, laakiin walaal i dhegeyso.
Marka lacag baa dadkan la siinaya, ileen dadkan kire Europe bay degan yihiin. Gurigooga kire bay ka bixinayaan. Maxaa la yidhaahaa, korontadii iyo gaaskii iyo adeegii iyo ciyaalkoogii, iskuulkii iyo petroolkii, baabuurkii, waxa dhan ba bixinaya. Laakiin hadduu qofkani 24/7, yani 24 saac hadduu joogo TikTok live, ya qofkani lacag xaguu ka helaya? Marka waa su-aal dadku ayna isweydiinayn. Laakiin muxuu samaynaya? Propaganda iyo jambala ayay tuurayaan. Ya waa dad dowlad deegaana mise qurbaha jooga oo waxay rabaan dadka inay kiciyaan reer Somaliland dhexdooda, ina qabyaaladii qabiil laisku diro. Miyaanad arkin horta qaar Cisaaqa dhexdooda weliba ya jambalo tuuraya inay dadka reeraha isku diraan?
Ha, waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Ma fahantay? Kuwani waa lamid, waa argagixiso. Waxani kulligood waxay rabaan Somaliland inaan la burburiyo. Waxay fahmeen xoog kuma qabsan kartid oo kuma burburin kartid Somaliland, laakiin shayga keliya aad ku burburin kartid Somaliland waa maxay? Waa qabiil iyo qabyaalad.
Anu midh baan kuu sheegay walaalo, waxay dadkan oo dhan ay wadaan inay anu waan u fikira wallaahi, waxaan sidhi waxay rabaan in markuu dagaal dhaco inay ay bililiqaystaan wadankii oo maxay ahayde dahablayaasha iyo sariflayaasha.
Wayba sameeyeen.
Haa.
Inaadan horta xilligii ma xusuustaa Borama markii dee magaaladii dagaalada ka dhaceen?
Banaanbaxa.
Banaanbaxa iyo maad aragtay waxa ka dhacay?
Waa la bililiqaystaa leeyahay.
Central Bank, bangiga ugu dhexeeya Borama ayay u tegeen, markaasay burburiyeen oo markaasay xoog lacagtii wixii meesha yaala bay qaateen, dollarskii dhan meesha yaalay, euroskii meesha yaalay, magaaladii bay olol meel kasta ka shideen.
Sariflayaasha xataa way qaateen baa lacagtii bay ka qaadeen.
Marka qof anigu markaa waan la yaabay videoskan aan ku arkay liveskan TikTok, dadku waxaa wada sawirayaan, waan la yaabay. Ilma adeerahay baan wacay, adeerahay baan wacay, waxaan ku yidhi: "Waryaadeen, horta maxaa meesha ka socda? Xaggee joogtiin oo magaalada Boorama maxaa ka socda?" Wuxuu yidhi: "Anigu gurigaan fadhinaa." Dadka markaa soo gala waa ayo? Waa dadkan jooga Awbarre, waa 30 kilomitr ayay magaalada Boorama u tahay, waa dowlad deegaan. Way soo galeen magaalada, balaqaysteen, meel kasta olol bay ka shideen, magaaladii bay burbureen. Waxaad moodaysaa dad lasoo diyaariyey, weliba meel kasta calan bay ka taagan Awdal State. Waa dad lasoo diyaariyey, meel kasta calankii bay ka taageen, dadkii bay caayayaan, TikTokii bay soo galayaan, livekii bay samaynayaan. Waxaad moodaysaa wax laga soo shaqeeyey oo la diyaariyey inay ahayd.
Ha, waar aslamta waan ka saarnay, aslamta xumeyd Isaaq, wallahi isaa u qosl.
Laakiin dadkii Boorama degan mid kasta gurigiisuu fadhiya, wuxuu isleeyahay anigu ma yani maxaa dhacay? Yani waba yaabaneen because Suldaan Dhawal baa hadla, wuxuu yidhi: "Bal meeshan sheekadu way yar kacsan tahay, caadifadii dadkii iyo wixii dhacay mataqan dagaaladii iyo dadkii dhashay, guryihiina jooga, amniga ka shaqeeya." Laakiin yaa magaalada saa u dhex guuxaya? Waa ummadda dowlad deegaankii baa soo galay. Markaa meel kasta calan bay ka taageen, magaaladii bay gubayaan. Qof magaalada u dhashay magaaladiisa muxuu gubayaa?
Absolutely.
Weliba magaalada Boorama Weliba magaalada Boorama marka la eego magaalooyinka kale Somaliland, waa magaalada ugu qurux badan bay tahay.
Dee imika sawirkii aad
Nin reer Boorama degan muxuu gubaya magaaladiisa?
Eeg, inaad videogii aad natusisay imanka ee quruxda badnaa, waxaad mooday inay Miami tahay baad mooday, iyo adigu in Beverly Hills iyo quruxda, maasha Allah, Borame. Marka dee ruux halkaa u dhashay meeshaa ma gubayo, waad ogtihiin, dhammaan waad wada ogtihiin. Marka bal Kingna haynu soo yaro dhaweyno. Boqorad, adiguna soo dhawo walaalo. King Leo, ku soco.
Horta niyow, horta waaye waxa weeye, horta eg, waxaan inay dad inagu dhex jiraan way caddahay, laakiin inay ummaddu fahanto oo dadka loo macneeyo ayaa horta muhiima. Ma aha un tan imika iyadu dee iska muwaaxaaye, allahuma la beegtaaye cad ee halkan Jabuuti kasoo socoto, Etoobiya halkan kasoo socoto, kuwan Somaliland. Anu Etoobiya malimanhiya, kuwa dowlad degaankan la hadlaya anu ninkaa cag jaree dee labada dagaal ka qayb galay maogti inaynu dee ka dayno maaha, waynu runta ka sheegnaa.